Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka wadaadada ah oo social mediaha soo wada fariistay oo dadka ku caynaya oo dadka ku hadlaya oo ka hadlaya. Adeer, wadankan la joogo, dadkan wadankooda adaa kasoo kaxeeyey, aad kasoo kaxaysiday caruurtii dugsiyada lagugu keenay yaryarka ahaa ee lagu yiri dugsiyada qur-aanka u dhig. Yaa maxaad bartay? Wixii aad bartay yaa bay ku xirxiran yihiin. Maxaad uga hadli weyday gabdhaha yararka ayaa lagu kufsanaya Soomaaliya? Maxaad uga hadli weyday? Maxaad uga hadli weyday maxkamadaha Soomaaliya Faarax Inki, wadaad Inki uu fadhiyo? Maxaad uga hadli weyday? Waa adiga gabadha yartaayo maaragtay America iyadoo u shaqaynaysa dadka support gareeyey aad ku mashquulaysaane. Ha ku mashquulinina. Wadankan qoomaluud baa u badan. Wadanka kiniisadaha ka dhisanba qoomaluud ma jecla, haddana sharcigay ku taqaanaayo oga leexanayaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, badweyn baa dhex taagan tihiin. Badweyntana Faarax Inki, Macaan Jecel, idinkaa wadaad Inki, wadanka idinkaa dadka keenay, idinkayna idinka shidan tahay. Markaan runta idiin sheego, kama gabdhaha Soomaaliyeed ma garab istaagaan, laakiin annagu ama anigu MMS ama Dumarland ma nihin gabdhaha Soomaaliyeed oo kale. Annagu gabar Soomaaliyeed markaan aragno, yaa afka xoogle, wadaad Inki, Faarax Inki, kow markaad isugu wada tegaysaan, damiir baan leenahay, waana u diriraynaa. Waxa waaye runta ka hadla. Wax walba waad samaysaan, waadna qarisaan. Adeer, qudbasareeda ka hadal. Adeer, welfareta ka hadal aad cayrta qaadanaysid. Adeer, masaajidka lacagtaad ka aruursatay xaggee geysaa? Adeer, afna dadka ha ku ammaanin, dadkaan ha iska gadin. Haddaa shalay keligiin wadanka ka hadli jirteen, adeer, kitaabka ha ku gabanin. Mideeda kale, waxaan idiin soo wadaa barnaamijyo badan oo ka wada hadlaya Shiicada iyo Sunniga iyo ka hadlaya. Ya Muslim Shiicadii waxay dhaheen Sunnigu waa taqaanaayt waa gaalo, Sunniguna waxay dhaheen Shiicadu waa gaalo. Dadka diinta ka jaahil bixiya, ha ku mashquulinina. Meel walba waxaa isku haysta Faarax Inki. Maxayna isku haystaan? Waxay isku haystaan Shiica waasaan, bahalka Muslim Sunni waasaan. Waxay isku haystaan ninka la yidhaahdo Akhwaan Muslimiin waasaan. Waxay isku haystaan kan waa Wahabi, kan waa bidco, kan waa kan. Adeer, taasaaba anagana wareerisay. Dad gacan idinku jirana runtaan idiin sheegayaaye, Faarax Inki ma jiraan, wadaad Inki ma jiraan, Macaan Jecel ma jiraan. Dadkii oo dhan confuse bay noqdeen. WhatsAppyada marka la galo, yaa qof kasta wuxuu leeyahay diinta Islaamku maxay tahay? Dadkan Muslim bay sheeganayaan, way tukanayaan, haddana kuwan kalaa waxay ku leeyihiin waa gaalo, kuwan kalaa waxay ku leeyihiin waa bidco. Kulligiin oo dhan halkaanad wada taallaan. Marka dadku inay wax walba sameeyaan idinkaa keenay confusekeeda. Waa kuwe intaad bariis raadinaysid, intaad waxaad cunto raadinaysid, waayo waa wadaad Ink, intaad masaajidka dhex fadhiday, intaad wixii jilicsanba joq ku haysay, intaad caruurta jiha wareerinaysay, intaad islaamaha guursanaysay, intaad gabdhaha wareerinaysay,